Waa tahay daawadayaal, halkaad daawanaysaan waa RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono warbixin dhowaan ay soo saareen ama maantaba ay soo saareen hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, taasi oo looga hadlay duqeymihii ciidamada Maraykanku ay ka geysanayeen labadii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya. Shan duqeyn oo si gooni ah ay hay-addani u baartay waxa ay sheegtay in 14 qof oo rayida lagu dilay, laakiin dowladda Maraykanka war ay isla maanta soo saareen xafiiskeeda Africom ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in sida hay-addu wax u tilmaantay aanay u jirin oo ay ciidamada Maraykanku inta duqeymaha aanay sameyn ka hor ay sameeyaan baaritaano dhinaca sirdoonka la xiriira, deetana ay sameeyaan duqeymaha. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan oo sheekadan ila falanqeyn doona Cabdulaahi Xasan oo isaga ah baare ka tirsan hay-adda Amnesty International islamarkaana u qaabilsan Soomaaliya. Cabdulaahi waxa uu ka tirsan yahay dadka warbixintan soo saaray sida goonidaana u baaraya. Cabdulaahi, kusoo dhawo RTN iyo stuudiyaha dhexe ee Nairobi.
Aad baa umahadsantahay Cabdicasiis, aad baa umahadsantahay.
Aad badan kaaga mahad celinaya waqtigaada. Bal marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa shantan warbixin ee aad ku xusteen halkan oo labadii sane ugu dambeysa dhacay oo aad baaritaanada ku samayseen oo 14-ka ruux ay ku dhinteen oo Shabeellada Hoose ka dhacay. Bal sida aad xogta ku hesheen iyo sida aad baaritaanka ugu samayseen haddii aad nooga waranto.
Aad baa umahadsantahay Cabdicasiis. Baaritaan ayaan ka sameynaynay Soomaaliya muddo dheer. Maraykanka ayaa wuxuu kordhiyey duqeymada uu Soomaaliya ka geysanayay labadii sane ee ugu dambeeyey. Waxaan ogaanay in in ka badan 100 weerar uu ku sameeyey Soomaaliya labadii sano ugu dambeeyey. Shan ka mid ah weerarada ayaga ah waxaan ogaanay in ugu yaraan 14 qof oo shacab ah ay ku dileen, sideed kalena ay ku dhaawaceen. Waxaasoo weerar ayagoo sameeyey, Maraykanka iyo Africom waxay leeyihiin qof shacbi kumaana dilin. Haddii annaka aan baaritaan ku sameynay shan keliya oo gobolka Shabeellada Hoose ka dhacday oo aan helnay caddayn buuxdo oo tusaysa in 14 qof oo shacab ahna ay dhinteen, sideed kalena ay dhaawacmeen, waxaad qiyaasi kartaa tirada dadka shacabka ah ama ku dhintay ama ku dhaawacmay inay aada uga badan tahay sida ay Maraykanka sheeganayaan. Mideeda kale, warbixintan waxaan ka diyaarinay gobolka Shabeellada Hoose. Shan meelood oo weerarada ay ka dhaceen ayaan baaritaan dheer ku sameynay. Gobolkaas waxaa ka taliyay inta badan kooxda Al-Shabaab. Aad bay u dhib badan tahay in la galo dadka sidanadoo kale cilmi baarayaasha ee xuquuqda aadanaha u dooda inay meesha tagaan, aad bay u dhib badan tahay. Sidoo kale Al-Shabaab waxay mamnuuceen taleefanada smartphone-ka loo yaqaano ee dadka lagala hadlo. Marka waxaa ayadana suurogeli weyday in taleefamada smartphone-ka aan dadka ku wareysano ayagoo meeshooda joogo. Marka waxaan sameynaynay dadka ku nool deegaanka ayaga ah oo duqeynta ay ka dhacday, goobjoogayaasha ahaa ama qaraabada u dhow ahaa dadkan shacabka oo la laayay ayaan la xiriireynay. Waxaan sameynaynay, waan kasoo saaraynay meesha ay gobolka Shabeellada Hoose meel kaloo ammaan ah oo naftooda aynu u cabsanayn ayaan ku wareysanaynay, anagoo weji ka weji u wareysanayn. Haddii ay suurageli weydo inaan weji ka weji u wareysano, waxaan ka waacinay taleefonka ayagoo jooga meel ka baxsan gobolka Shabeellada Hoose. Taleefonadan ka wacaynay smartphone-ka anagoo isticmaalana internetka. Sababtaan saa u yeelan waxay tahay telefoonka caadiga haddaan ka wacno, waxaan ka cabsanaynay Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya inay dhegeystaan dadkan waxay ku hadlayaan markay yidhaahdaan ereyada Al-Shabaab ama bom ama bambo ama weerar drone, in markaas ay dhegeystaan oo dhibaato aan u keenaan ka baqaynay. Marka si ammaan ah oo nabad ah oon nabadgelyadooda ku ilaalinay ayaan waraysiga u sameynay. Waxaan kaloon indha indhaynay oon falanqeyn weyn ku sameynay sawiro ay dayax gamceed ka qaaday, sawiro dad kale ay ka qaadeen goobta uu weerarka ka dhacay oo tusayo dadkii shacabka ahaa oo meyd ah ama dhaawac ah. Marka cadeymahaas aan helno oo dhan.
Sheekooyinkaas aad soo bandhigteen.
Ha, sheekooyinkaas soo
Waxaa jirtay warbixintiinan aad soo saarteen sheeko ku qoran oo saddex nin oo beero qodato ahaa oo diyaaradaha ciidamada Maraykanku ay dileen. Arrintan oo dad fara badan ay isweydiinayaan sida xogtan lagu heli karo oo runtii aada u adag. Dadka qaarna waxay isweydiinayaan, maadaama aad dad la hadasheen, kalsoonida lagu qabi karo xogta aad sii dayseen. Bal raggaas la dilay iyo sida weerarkaasi u dhacay sidee baaritaan ugu samayseen? Xogta laidiin sheegane intee intaan dhabsiisan ood haysaa?
Ragga ayaga eh, saddex ragga ayay ahaayeen. Deegaanka loo yaqaano Daarusalaam ayay ku noolaayeen. Waa dad beeraley ah oo laga yaqaano deegaanka asaga ah oo aana ka tirsanayn kooxda Al-Shabaab, wax hub ahna aan sidanin. Sidaa la socoto, gobolka Shabeellada Hoose waa gobol dadka beeraleyda ay ku badan yihiin oo xoolo dadka ay haruurka iyo ka beertaan.
Raggaa saddexda ee habeenkii saq dhexe ayadoo guriga ayagoo jooga beertoodii oo weliba marka ayada ka shaqeynayay beertooda oo beerta falanayay habeenkii oo dhan oo waraabka ku furay ayay damceen inay seexdaan. Xilliga isku diyaariyeen inay seexdaan, wax yar un kadib waxaa soo dhacay kusoo riday.
Weerarada iyo
Marka ayada waxaan xaqiijinay in kooxda Al-Shabaab ciidankeeda ama dadka u dagaalamayay ayna ka dhoweyn goobta ayada. Dadka ayaga dad beeraley oo meeshooda joogo, meesha beertooda joogo ayay ahaayeen. Subaxii waxaa dhacday markii meydkooda lasoo saaray oo banaanka la keenay, kooxda Al-Shabaab way imaadeen ilaa goobtaas degmadaas ay ka agdhow yihiin. Way yimaadeen, sawiray ka qaadeen dadka ayaga ahaa. Dadka sawir ka qaadi karo ugu dhow marka ayaga ahayn sawirada ayaga ahaa waxay geliyeen websaydyada ayaga taageero. Websaydyada ayaga hadda haddaad fiiriso waad ku arki kartaa sawirada ayaga. Al-Shabaab inta badan dadka dagaalamayaashooda oo ciidankooda ka tirsan dagaalka Maraykanka lagu dilo ama dagaalada kale lagu dilo mase sawiraan oo meelo ma soo geliyaan. Markii waxay ku tusaysaa dadka ayaga inay shacab ahaayeen. Intaa ka sokow, waxaan la hadalnay qaraabadii iyo eheladii dadka ayaga u dhowaa ama aadka qaraabada ola ahaa ama xaalkooda ka warramay. Waxay noo xaqiijiyeen dadka ayaga ahaa in raggaa saddexda ah ayna ka tirsanayn kooxda Al-Shabaab oo ay ahaayeen beeraley keliya. Intaa keliya ma ahan, rag keliya kuma dhimanin dagaaladan. Waxaad arkaysaa shanta kees aan ka hadlayno, waxaa ku jira kees ka dhacay tuulada la yiraahdo Ilimey. Waxaa ku dhaawacmatay gabar Fartuun la yiraahdo. Fartuun markuu weerarka ka dhacay oo gaari meesha marayay madfac lagu dhuftay, diyaarad Maraykanka soo tuurtay, shan qof oo shacab ah meesha ku dhimatay, laba qofna way ku dhaawacmay. Labada qof oo ku dhaawacmay waxaa ka mid ah gabar 18 bilood jirtay. Haddan waad qiyaasi kartaa, 3 sano iyo xoogaa bay jirtaa. Hadda waxaan ogaanay gabadha ayada ahayd dhaawac weyn inuu gaaray, madaxa iyo dhabarka uu ka gaaray, haatan xataa socodka uu dhib ku yahay, ay socon la'dahay. Gabadha ayada markay dhimatay, waxaa kaloo ku dhintay nin iyo gabadhiisii iyo nin kale iyo gabadhiisii dagaalka isla weerarka asaga ahaa. Waxay ku tusaysaa in dad shacab ah guryahooda joogay oo rag ku jiraan oo dumar ku jiraan oo caruur 18 bilood keliya jiro ay ku jiraan in uu madfaca ku dhacay oo waxyeelada ku dhaceen oo aanay ahayn dad Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxaa waali ah in Maraykanka uu ku doodo maalan gabadha yarta ah oo 18-ka bilood jirtay Al-Shabaab bay ahayd.
Waa tahay. Waxaa jirtay warbixintiina sheeko kale ood kusoo qaadateen oo la xiriirta in Maraykanku ay aragti ahaan aaminsan yihiinba in dadka qaangaarka meeshay joogaan, weliba sida ragga deegaanada Shabaabku ay ku sugan yihiin ama laga taageersan yahay, in weerarada ay la beegsan karayaan. Arrimahaas oo runtii ah sheeko kale oo Soomaalidu isweydiinayso, xogtan sidee Amnesty ku heshay ayay dad fara badan isweydiin karaan, Cabdullahi.
Waxaa jirto bishii Maarso dhammaadkeedii 2017-da, markii madaxweynaha haatan ee Maraykanka, Madaxweyne Trump, uu xilka qabsaday, wuxuu mareeyey sharci gaar u ah Soomaaliya oo uu ku goobo Soomaaliya ka mid ah uu ku tilmaamay inay yihiin goob ay colaad ka jirto. Ciidamada militariga ee Maraykanka sharciga asaga waxaa ku qoran in amarkaas madaxweynaha uu bixiyey oo saxeexay, waxaa ku qoran in dadka ku nool dadkii dad qofkii shacab ah oo rag ah oo gaaray xilli military uu noqdo, waxaa qiyaasta waxaa waaye wixii 18 sano ka weyn oo rag ah ee ku nool goobo Maraykanka waa ugu Maraykanka uu u malaynayo inay yihiin goobo Al-Shabaab laga taageero, laguna ag arko dad Al-Shabaab ka tirsan, markaas sharci ahaan in la duqeyn karo. Sharcigaas ayuu mariyey 2017-dii. Taas marka waxay ku tusaysaa sharciga asaga inuu yahay sharci ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ah. Waxayna badisay in Maraykanka uuna ka fiirsanin duqeymada ay sameynayaan. Waxay u badatay duqeynta oo 2017-da iyo 2018-da ay aad ugu bateen, oo ilaa haddii la isku daro toban iyo toban iyo toddobadii iyo 18-dii weerarada uu qaaday waxay ka badan yihiin weerarada Maraykanka uu ka sameeyey Yemen iyo Libiya marka la isku daro. Waxaa keliya ka badan kuwa Soomaaliya uu ka sameeyey. Sharcigaa la mariyey dartii ayaana keenay in dhibaatooyinka ay dhacaan.
ay u dhacaan baa
Marka sharciga asaga waa sharci khilaafsan shuruucda caalamiga ah. Dilalka la sameeyey ayadoo sharciga la isticmaalayo oo warbixinta aan ku sheegnay qaar ka mid ah oo gabadha 18-ka sano jirka, 18 bilood jirka ay ku dhaawacmatay, waxay yihiin kuwo ka hor imaanaya shuruucda caalamiga ah.
Oo weliba ay u muuqatay in ay yihiin dembiye dagaal.
Waa tahay, sidaad warbixintiina ku sheegteenba, dhammaan waxaan dhacan waxay u muuqan karayaan baan leeyahay leedihiin dembiye u eg kuwa dagaal, sida warbixintiina ku xusan.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale markii la fiiriyo, warbixin ayay isla maantaba soo saareen Africom oo ah xafiiska howlgallada military u qaabilsan ciidamada Maraykanka ee Africa. Waxay leeyihiin sida Amnesty International aad wax u dhigteen waa ay ka bedelan tahay sheekada. Iyagoo hadlayaba waxay warbixintooda ku sheegeen in ka hor inta aanay weeraradan fulin ay sahan sirdoon sameeyaan, kadib markii xog buuxda ay helaanna ay arrimahan sameeyaan, taasi oo hoos u dhigaysa bay leeyihiin khatar gaari karta dad rayida. Arrimahaas qudhiina maxaad uga jawaabaysaa?
Sheegashada Africom ay sheeganaysa in dad shacaba ayna Soomaaliya ku dilin waa mid lagu qoslo. Markii aan u bandhignay magacyada dadka shacabka ee ku dhintay ama ku dhaawacmay ee warbixintanada ku jiro oo shanta kees ee baaritaanka aan ku sameynay ah, dadka waxay yihiin Africom way noo sheegi waayeen. Su-aal waxaa jirta aan weydiinay Africom oo niri: Soomaaliya Maraykanka dagaal miyuu kaga jiraa? Su-aashaasna ka jawaabi waayeen. Xataa may rabaan inay qirtaan in Soomaaliya ay dagaal ka wadaan, iska badaa inay qirtaan dad shacab ah inay dileen. Andacada arrintan hadda uu soo warbixinta hadda ima Africom soo saartay ee leedahay siday wax u dhigeen Amnesty International waxba uma jiraan, wax aan la yaabayna ma aha. Sanadahan oo dhan saasay u beeninayeen oo dad shacab maana dilin ayay lahaayeen. Laakiin waxaa isweydiin mudan, warbixinta ayada haddaad akhrisid kuma arkaysid in ay leeyihiin dadka magacyadooda ay Amnesty International soo qortay waxay yihiin baa naqaanaa, mayna dhihin. Dadka ayaga hadday run sheegayaan Africom oo baaritaan dhab ah ay sameeyeen oo keesaska weerarada ay ka qaadeen Soomaaliya waxay ku dhintay iyo waxay kale ay kala og yihiin, 14-ka qof oo shacabka ah ee warbixintanada ku jiro oo aan ku xusnay magacyadooda oo aan naqaano meeshay ku dhasheen, meeshii lagu dilay, qaabkay u dhaawacmeen, isbitaaladii lagu daaweeyey iyo weliba qabiilada ay ka yihiin Soomaali marka la fiiriyo, dadka Soomaalinimada marka la fiiriyo aan annaka ognahay, ha sheegan dadkaas waxay yihiin. Waxaa ka mid ah dadka ayaga ah, weerar ka dhacay Faarax Wacays deegaanka loo yaqaano waxaa ku dhintay shan qof, waxaa ku dhintay laba qof, waxaa ku dhaawacmatay shan qof. Labo haween bay ahayn, labana caruur bay ahayn. Haweenka mid ka mid ah naaska ayaa ka go'ay, madfici lasoo tuuray firirka ka soo baxay baa naaska ka gooyey. Cunug yar oo 8 jir ah oo Maxamed Siidow la yiraahdo baa ku dhaawacmay, 8 sano keliyuu jira. Wiilkaas ma Al-Shabaab buu ahaa? Wiilka kale oo asagana Khaliif la yiraahdo 6 sano ayuu jiray, Khaliif ma Al-Shabaab buu ahaa? Maxamed Siidow aabihii oo marka ayada meesha ku nasanayeyna waa dhintay, weerarkaasuu ku dhintay. Marka wuxuu duqeyntaas ayada oo Faarax Wacays ku dhintay ku dhacay.
Duqeymaha lagu
Marka Africom inkiraadan guud intay iska dayso, hadday run sheegayaan ha sheegeeno 14-ka qof oo Amnesty International warbixinteeda ku qoran iyo sideedda qof oo dhimatay oo dhaawacmatay waxay yihiin ha noo sheegeen.
Sida warbixintiina sidoo kale ku jirta, waxaad soo qaadeen qaar ka mid a diyaaradaha Soomaaliya weerarada ku geystay ee nooca ay yihiin iyo weliba hubka ay isticmaali kareen ayaad sidoo kale warbixinta ku sheegteen. In dowladda Soomaaliya ayaa ay Maraykanku sheegaan inay taageero ka siiyaan arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ma jiraan wax warqada ama aad jawaab aad u dir su-aal aad u dirteen dowladda Soomaaliya oo lidinkaga jawaabay oo warbixintiinan ku jirta?
Waa runtaa, warbixinta waxaan ku sheegnay in aan helnay macluumaad khaas ah oo dad si sir ay noogu soo gudbiyeen. Waxaa ku qoran oon ku helnay macluumaadka ayaga ee hubka nooca uu yahay hubka Maraykanka uu ku isticmaalay afar ka mid ah ee duqeynta uu Soomaaliya ka geystay ee keysaska shanta ee ka tirsan. Waxaan ognahay nooca uu yahay hubka asaga ah, diyaaraddii laga soo tuuray, diyaaradda ayada meesha ka soo kacday. Laba diyaaradood bay ahayn, midda loo yaqaano Reaper drone, diyaaradaha droneka oo Reaperka loo yaqaano, iyo diyaarad loo yaqaano diyaaradaha kale ee hubka ee Maraykanka oo aan droneka ahayn ee la wado, qof uu wado, mid ayada ee qof baa wado.
Aad iyo
Diyaaradaha ayagaa soo tuuray. Markii aan qiimeynay
Waa diyaaradaha la yihahdo ACGT 130.
ACGT 130. Markii aan baaritaan ku sameynay hubka asaga ee dadkii shacabka ahaa ee dhaawacmay firirkii laga soo bixiyey, markaan baaritaan ku sameynay waxaan ogaanay inay isleeyihiin diyaar firirka asaga ah iyo macluumaadka aan helnay magacyada ku qornaa inay isleeyihiin ayaan ogaanay. Waa caddayn kale oo warbixinta aan ku sheegayno. Marka wax aan qiyaasayna ma ahan, waxaan waa wax aan hubno oo Maraykanka uu sameeyey.
Dowladda Soomaaliya ayadaa u ogolaatay in Maraykanka uu weeraradan ka sameeyo Soomaaliya, laakiin haddii aad baaritaan samayso meelna kuma arkaysid heshiis dhex maray Maraykanka iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed baan warbixinta waxaan ugu magac darnay dagaalka qarsoodiga ah ee Maraykanka uu ka wada Soomaaliya. Wax laga ogyahay ma laha dagaalkan, dadka adduunka ku nool ma ogo, dadka Soomaalida ahoo shacabka ahoo dadkoodii ay ku dhammaadeen keliya ayaa og dhibaatada uu soo gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waraaq baan u qornay aan ku faahfaahinayno waxyaabihii aan ku ogaanay
Sheekadan.
Sheekadan iyo researchka aan sameynaynay, waxyaabihii aan ku ogaanay. Waraaq baan u dirnay magacyada ay ku qoran yihiin dadka shacabka oo Soomaalida oo dhintay, kuwa dhaawacmay. Waxaan weydiinay su'aalo ay ka mid yihiin: Maraykanka Soomaaliya dagaal miyuu ka wadaa? Dadkan shacabka ma taqaanaan? Baaritaan ma samayseen? Ilaa hadda wax jawaaba kama hayn dowladda Soomaaliya.
Marka ilaamaa jawaabta goormaad sugayseen, mase saacado kooban unbaa Soomaaliya siiseen ay kaga jawaabaysa arrintaas?
Ugu yaraan 2 asbuuc baan siinay. Ilaa iyo hadda oo warbixinta aan soo saarnay saakana wax war ay kama hayno.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaad la hadasheen sargaal shaqada ka fariistay oo ciidamada Maraykanka ka tirsan. Sida warbixintiina ku cad, waxa uu leeyahay Maraykanka waxa uu fududeysanayaa dhibaatooyinka shacabka gaari kara iyo weeraradan dhacaya. Warbixintiina dhinaca kale waxaad ku sheegteen in ay dadkan dhibaatooyinka loo geystay oo egyihiin dembiyo dagaal, islamarkaana ay yar tahay inay cadaalad helaan. Walwalka aad ka muujinaysaan inay cadaalad helaan iyo cidda aad ka filaysaan inay cadaalad ay ka helaan Amnesty ahaan waayo?
Waxaan waraysi la yeelanay generaal la yiraahdo General Bolduc oo markaas Africom madaxa ka ahaa markii sharciga Maraykanka madaxweyne Trump uu marinayay 2010 iyo 2017-dii bishii saddexaad. Generaalkii u weynaa Africom ayaa waraysigaana siiyey, waana ninka noo sharaxay sharciga asaga eh oo ilaa hadda meel lasoo dhigay aana la arag. Noo sharaxay sharciga asaga wax ku qoran. Wuxuu noo sheegay sharcigaas qaabka Maraykanka ay u bartilmaameedsadaan dadka ay duqeynayaan Soomaaliya. Waxaana ku xusan in qofkii shacab eh oo rag eh oo military da-dii militariga gaaray oo ku sugan goob Maraykanka uu u arkay in ay Al-Shabaab laga taageero ama Al-Shabaab laga jecel yahay, laguna ag arko dad Al-Shabaab ka tirsan, in la dili karo oo la beegsan karo. Sharciga asaga ayuu sharaxaadaas ka bixiyey. Fahankiisii ayaana ku saleynay qaabka uu u fasiran yahay sharciga asaga. Dadkii aan wareysanay oo dhan hal qof oo ka mid ah oo noo sheegay ma jiro in cadaalad uu helay. Iska badaa in magdhow la siiye. Dadka ayaga eh qof Maraykanka ka tirsan ama dowladda Soomaaliya ka tirsan oo kala hadlay dhibaatooyinka soo gaaray ma laha. Qaabkaas marka uu Maraykanka u qaadayo dagaalkan oo bambooyinkan ugu ridayo dad shacab ee goobo ay ku sugan yihiin, ayagoona u meeldayin, ayagoona ka fiirsanin in ay shacab dilayaan iyo in kale, isla marka ayada ahna shuruucda caalamiga ee si khilaafsan ama sharci khilaafsan ku saleeyey, dhimashada ka dhalato duqeymaha noocaas oo kale ah ayaan waxaan leenahay waxay noqonayaan kuwo dembiye dagaal ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii bulshadan dhibaatooyinka ay gaaraan ay u baahdaan inay cadaalad raadsadaan ama meel ka baxsan Soomaaliya ay dacwada ka furaan, Amnesty ahaan maxaad ka taageeri kartaan? Warbixintan aad samayseenna markhaati ahaan iyo cadeymo ma loo isticmaali karaa?
Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya labadaba waxaa waajib ka saaran dembiyada ciidamadooda ay geystaan inay ayaga baaritaan ku sameeyaan marka hore. Talada ugu weyn oo soo jeedinaynaa waxay tahay dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya waa inay si wada jir ah baaritaan ugu sameeyaan dadka shacabka ah ee aan sheegnay in la dilay ama la dhaawacay, oo ay hubiyaan warka asaga inuu sax yahay in kale. Haddii ay ogaadaan inay arrintaa dhacday, dadkii ka dambeeyey weerarkan ama amarka bixiyey ama fuliyeyba waa in lasoo qaqabtaa oo sharciga la mariyaa. Waa midda koobaad. Midda labaad, dadka shacabka ah ee Soomaalida ah ee ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradan waa in cadaaladda ay cadaalad helaan, magdhow ku filan waa in la siiyaa. Sidoo kale dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya waa inay sameeyaan qaab fudud oo dadka shacabka oo dhibaatooyinkan ay soo gaareen, dadkan tuulay ku nool yihiin, tuulooyin bay ku nool yihiin, dad aad u dhibaataysan waaye oo mar walba ka barakac meeshay degan yihiin oo xeryo qaxooti barakacayaasha tago. Dadka ayaga ah qaab sahlan oo dhibaatada soo gaartay ama duqeymadan Maraykanka uu sameynayo ka dhalanayso ay kusoo tabin karaan si ay u fududaato markaas inay caawimaad helaan.
Aad ayaad umahadsan tahay, Cabdullaahi Xasan, waqtigaadna siisay iyo sidaad barnaamijkan uga qayb qaadatay intaba.
Aad baa umahadsantahay, Cabdicasiis.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysiga aanu la yeelanay Cabdulaahi Xasan oo isaga ah baare ka tirsan hay-adda Amnesty International, oo iyada saaka soo saartay warbixin la xiriirta dad ku dhintay duqeymaha ciidamada Maraykanku ay ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Ee waxay ugula sugnaa stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.